Isbitaalada ku Midoobay Mediheal ayaa afurin waxa ay u sameeyeen bulshada Soomaalida ee magaalada tan Nairobi. Mas-uuliyiinta Mediheal Group oo xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka wadankani Kenya ayaa xalay kulan afurina waxa ay u sameeyeen qaar ka mid a bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii. Kulanka afurinta ayaa waxaa kasoo qeybgalay madax ka tirsan dowladda Kenya, culimodiin, ganacsato, haween, madaxda iyo maamulka isbitaalada ku Midoobay Mediheal. Ugu horeyn waxaa ujeedada kulanka afurinta ka hadlay Cabdirashiid Xasan Cukaash oo ah maamulaha isbitaalada Mediheal Group ay ku leeyihiin xaafadda Islii.
Magacayga waa Cabdirashiid Xasan Cukaash, waxaan ahay maamulaha Mediheal Group of Hospital Islii ku yaalo. Maanta waxaan u fidinay ummada ku nool Islii, muslimiinta, iftaar oo ku saabsan lagu soo dhaweynayo ummadda inaysan maarata iskugu imaado oo maarata isla qaadana waqti oo ay soo qaban qaabisay isbitaalka Mediheal Group of Hospital. Waxaan u mahad celinaa maadaama inta qof oo kasoo qayb gashay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadkii lagu casuumay kulanka afurinta ayaa waxay u mahadceliyeen madaxda Mediheal Group oo afurinta u sameeyey.
Dadkii xafladda noo hagaaji, khaasatan Mediheal Group of Hospitals oo maanta meeshan iskugu keenkeeneen oo iftaarka noo sameeyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Sidii runta dadka ganacsatayaalka ah oo joogo Islii ama meel kasta joogo, sharciga wuxuu qabaa, dowladda Kenya sharcigeeda wuxuu qabaa in marmar ay society-ga ay xasuustaan oo wixii shaqaysteen ay qayb ka siiyaan.
Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Caashe Xasan Maxamed oo ku magac dheer Caashe Kiiwi. Waxaan ahay gabar u ololeynaysay kursiga haweenka Wajeer. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala hosbitaalkan weyn oo caanka ah oo Mediheal oo iftaar inoo sameynayo maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dadka maanta, maasha Allah, sharafta badan oo halkan iskugu yimaaday iyo afurkan quruxda badan oo noola sameeyey, waayo maadaama ay dadkan Islii ay yihiin dad oo isbitaalka aada ugu xiran, marka waxaa in loo soo gacan celiyana aad bay u wanaagsan tahay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Magacaydu waa Cabdiqafaar Cabdulaahi. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo afurkan ay noo sameeyeen Mediheal Group of Hospitals. Runtii Mediheal wuxuu ka mid yahay istaalada ugu tayada fiican xaafadan iyo meelaha kaleba. Runtii Mediheal Hospital aniga waxaan ka qaatay kaarkeeda caafimaadka ah, in badan waan isku daaweeyey. Runtii waxaan ugu baaqi lahaa dad ku dhaqan xaafadda Isli iyo nawaaxigeeda in ay ma aragtaa ay tagaan istaalka Mediheal Hospital. Waa istaal tayadiisa ay aad iyo aad u fiican tahay. Waa istaal runtii dhakhtar nooc walba aad ka heli kartid. Maantana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa afurkan quruxda badan ay noo suubiyeen oo halkan Urban Hotel Point ee xaafadda Isli ay noogu suubiyeen.
Waxaa waaye Chief Jawaahira lay dhahaa. Aniga chief aan ahay. Chiefna waxaa lagu dhahaa af Soomaali ma aqaan, waa guddoomiye, guddoomiyaha, guddoomiye Jawaahir aan ahay. Marka alxamdulilah, maanta waxaa noo suubiyeen afur, waxaa noo suubiyeen sharaf leh, maamuus leh, xikmad leh, Mediheal Group of Hospitals. Mediheal Group of Hospitals waa isbitaallo isu aruursaday oo isu imaaday, wiil walaalkeenna uu ka yahay manager director, agaasimo uu ka yahay, wiilkaasoo ku magac dheer Catoosh. Shaqo aad u wanaagsanna ummadda u hayo. Maxaa yeele waxaa la yidhi maalin walba waxaa la dhahaa nin allaala ninkii meesha ka ganacsana, ganacsigaaga markuu uu yaro kobco inaad kusoo celisid waaye society-ga ama community-ga ama ummadda aad kusoo celisid aad la degan tahay. Marka maanta Mediheal sharaf bay leeyihiin, way nagu soo celiyeen oo Ramadaankii 10-ka ugu dambe anagoo ku jirno bay afur wanaagsan noo suubiyeen. Idaacadda Soomaali Cablena aada ugu mahad celinaya sida wanaagsan, tayada leh oo taariikh xusida leh oo aa ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaysaan. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, waana nii mahad celinaya.
Ugu dambeyntii, milkiilaha guud ee isbitaalada Mediheal Group, xildhibaan Dr Mishra, ayaa waxa uu mahad celiyey dadka Soomaalida, waxa uuna sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad wanaagsan.
And I thank all the team members and my Somali brothers. But I love Somalis for one thing and for all the time. And I don't look like a Somali, but I have a Somali spirit inside me. Somalis are very great people. They are the kings of all over the world. One day will come, Somali will rule the world, inshallah.